Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hotel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, maxaa ka cusub Showga caawa ay rabto inay qabsato fanaanada Haboon Nuura oo horay magaalada Muqdisho u sheegtay cadow Xamar ka daran inaysan lahayn, iyadoo hees fanaaniin reer Hargeysa ay qaadayeen qayb ka ahayd.
Islaamkana maba la celiyo.
Warkii hor war ayaa soo dhaafay. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda iyo booliska waxa ay hortaagan yihiin showgan in la qabto, sharuudo ayaynu ku xireen. Sidoo kale haween loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ku hanjabay inay caawa isku qarxin doonaan Haboon Nuura haddii ay showgaas qabato, iyagoo uga digay dadka showgaas doonaya inay tagaan inay ka baaqdaan. Halkee lagu qabanayaa showga? Sidee u dhacayaa? Ammaanka iyo wax dhan waan ka faalloonaynaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Buuq xooggan ayaa weli ka taagan fanaanada Haboon Nuura oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo reer Hargeysa ah oo maalmo ka hor soo gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaanadan horey waxay qayb uga ahayd hees ay qaadeen reer Hargeysa bilo ka hor oo aad ay u dhibsadeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo lahaa ma lihin cadow Xamar ka daran, waxaana sharaf iyo cizi aan kula noolaanaynaa walaalna noo ah Amxaarada iyo Oromada iyo Itoobiyaanka, taasi oo ahayd mid si weyn u dhaawacday wadajirka, walaalnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, fanaanadan Haboon Nuura markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho, rag iyo dumar ayaa shafka u garaacday oo yidhi way qabsanaysaa showgeeda, meesha ay doonto ayay maraysaa. Waxa ay la socotaa fanaanka Marwaan Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, isagoo yarna Muqdisho ka tegey. Laakiin ammaanka gabadhan ayaa khatar galay kadib markii habeenkii ugu horreeyeyba hoteelkii ay degtay lagu weeraray. Ciidamada ammaanka oo gabadhan ammaankeeda si gaar ahaaneed u sugaya ayaa hadda ka baqdin qaba in dhibaato ay ka dhacdo xalfadda caawa lagu balansan yahay inay dhacdo. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, ciidamada booliiska iyo nabad sugidda waxay soo jeediyeen in gabadhan raaligelin deg deg ah ay bixiso, iyaga oo sheegay in hees xalay ay soo qaaday oo weliba aan soo wada bixin oo Xamar ay ku ammaanayso gabadhan aysan noqon karin mid u noqon karta raaligelin ciyaal Xamar. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay meel usoo fadhiisato ayna sheegto inay ka shalaynayso oo ay ka xun tahay wixii dhacay, heestaasina aysan mid la mida mar dambe soo qaadi doonin. Dadka gabadhan ololaheeda ka qayb qaadanaya in show ay qabsato ayaa iyaguna ka cagajiidaya arrintan, laakiin booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya waxay ku adkaysanayaan in qasab ay tahay in gabadhan ay samayso wax kasta oo ay ku raaligelin karto ummadda Soomaaliyeed. Ma aha reer Muqdisho oo keliya, sababtoo ah qofkii Muqdisho wax ka sheega waxa uu wax ka sheegay guud ahaanba Soomaali weyn. Gabadhan marka daawadayaal heestan ayay xalay soo qaaday.
Xamar qiimo weyne, alla qaaya badane.
Alla qaaya badanay.
Lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
Qoraxdii dalkaa tahay, nagu qaali baa tahay.
Ifka tahay.
Quruxdii ifkaa tahay.
Xamar qiimo weyne, marna qaaya badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Heestaasi waxa ay ku raaligelisay Haboon Nuura dhammaan reer Muqdisho, ciyaal Xamar iyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya ila ku dhow oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen intaasi ay u arkaan inaysan ku filneen in gabadhan ay guud ahaanba ka gudubto caqabadii haysatay ee ah Muqdisho ayaad soo aflagaadaysay, ummadda Soomaaliyeed ayaad Amxaare ka jeclaatay, sidee xilligan rabtaa in $25 qofkii uu kuugu soo galo xalfadda showga ah ee aad qabsanayso? Daawadayaal, xalfaddan waxaa lagu qabanayaa Hotel Elite. Waa hotel aad loo ilaaliyo, ammaankiisa sugan yahay, xeebta Liido saaran. Haddii aan si kal kuugu sheego, hoteelkii lagu soo dhoweeyey ayay dabcan show ku qabsanayaan. Waa hotel dabcan VIP ah, meel istraatiiji ku yaala, markaad u socoto dhowr checkpoint aad marayso, oo runtii ay adag tahay in si fudud lagu galo oo dhibaato laga geysto, inkastoo horey Al-Shabaab ay u weerareen hoteelkan. Daawadayaal, waxaa jirta marka cabsi ah in weerar halkan uu ka dhaco. Haween loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa hanjabaad soo diray, kuwaasi oo leh Waxaan ku dhaaranaynaa $100 ayaan kusoo gelaynaa. Soo $25 qofka lagama rabo. $100 ayaan kusoo gelaynaa, waxaana qarxinaynaa gabadhan oo Amxaarada naga jeclaatay, annagoo Soomaali ahna nagu tilmaamtay in cadow iyaga uga daran Muqdisho aysan jirin. Gabadhii Soomaaliyeed marxaladaas ayay ku jirtaa. Bal ila daawo haweeneydan hanjabaysa.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku gelaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto, dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan Islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askaraa waardiyeyne iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn. Qorshaha aan wata anigu aa ka weyn, insha Allah. Allana ayaa garab isiinayo. Allaan garab ka sugaya, Allah garab isiinayo.